Horta wax kasta in lagu wada hadlaa ma qurux badna. Maanta Nebi Maxamed baa hili nooga baahan, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo horena inoogu hiliyay, maalinta yooma qiyaamana inoo hilin doona, oo keenna xitaa cadaabta gala ee maalin maalin ku saliyey kasoo saari doona. In aynu maanta laynagu korcaayo inagoo intaasoo milyana reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo Nebi Maxamed baa hili inooga baahan. Hadal iyo dhammaan hadal un la wadi maayo. Calankeena tawxiid baa ku qoran. Ummadda Islaam baynu u sheegnay inaynu nahay, aynu caddaynaynu Islaam nahay, Islaam sax aynu nahay, aynu caddayno. Haddii kalena aynu daawana dee iyadoo nebigii ashaadiyo diintiiba laynagu kor caayayo. Ma fahanteen? Maanta ha la igu shaargareeyo wasaaradda diintii awqaafta ee Somaliland. Ogolaan mayna in nebigana lagu dulcaayo. Haddii aydan idinku wax qabanayna, annagaa wax ka qaban doona. Horta wax kasta in lagu wada hadlaa ma qurux badna. Maanta Nebi Maxamed baa hili nooga baahan, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana barbar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo cirka galay kadib markii la sheegay Abiy Axmed inuu safar ku kala bixiyey wadamada Yurub. Qorshaha oo lahaa iyo saanada military dhaqaalaha uu soo dhamaystay ayaan rabnaa in halkaa ku falqeyno. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Jabuuti oo la sheegay inay raafkii sii kordhisay. Abiy Axmed oo la yaaban arrintaasna oo soo qaadan doonaa. Khilaafka Tigreega iyo Faanada iyo nimanka la yidhaahdo dowladda Etoobiya meesha baraya soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo safarkii Etoobiya ka baaqday, lama garanayo sababta u baaqday, ayadana sababta u baaqda falahin oo faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa reer Dacwaaley oo markaasi mar kale sheegay in Cabdiraxmaan Ciro dagaalka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo Ciro inaysan ka wada hadlaynin heshiiskii Dacwaale, laakiin ay tahay khiyaano Oromo soo maleegtay oo ummadda Soomaaliya halkaas degan la isku diray. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda cirka ah, magaalada Ceerigaabo oo laga soo sheegay hub aruursi aad u weyn oo ka jiro. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka SSC Khaatumo iyo SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhahdo Puntland meesha uu marayo. Waxaan soo qaadan doonaa Siciid Deni maamulka soo diiday in dowladda federaalka Soomaaliya shirka ay iclaamisay iska qayb geli doonin ilaa Axmed oo laga aqoonsado, iyo wararka ugu dambeeya dagaalada ku socda koonfurta Soomaaliya. Waxaa barnaamijka ula soo saaxiibka Fargod oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Fargod, barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ku hormarno xaaladda dalka Eritrea iyo Etoobiya cirka jirtaa. Abiy Axmed waxaa la sheegay muddo dhowr jeer ah inuu wadamada Faransiiska iyo Talyaaniga ku kala bixiyey safaro, isagoo dhaqaale raadis ah, dagaalka Eritreana hub aruursi iyo dhaqaale u raadinayo. Maxay arrintaas keeni kartaa?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley ummadda Soomaaliyeed eena dhegaysanaysa way ka wada dharagsan yihiin xaaladda Eritrea iyo Etoobiya inay sanadkii ugu dambeeyaba hub urursi ku jireen, inay qalab urursi ku jireen, in midba midka kale, ma garanaysaa, xulufaysi iyo qorshahooda sidii, ma garanaysaa, ay iyagana soo adkeyn lahaayeen, dee cadowgoodana u jabin lahaayeen bay midba midka kale ku dadaalahayay. Xaaladaasu waad ogeydeen, laakiin hadda waxyaabaha socda waxaa weeye waa un amar sugalyaal weeye. Nin waxaa jira sargaal ah oo qariyey magaciisii oo warbaahinta Etoobiya la hadlay. Wuxuu sheegay in saraakiisha ciidamada Etoobiya lagu wargeliyey inay diyaar garoobaan isuna diyaariyaan guluf colaadeed oo ka dhana ee haddii bahe kuusama ogol yahay Eritrea. Wuxuu sheegay in daqiiqad walba nala soo wici karo oo la dhihi karo nimankaasi ku ekeeya colaada iyo gulufka colaadeed ku ekeeyana la dhihi karo ayuu sheegay, oo barnaamijkaas uu maaragtay qarka saaran yahay. Laakiin uu sheegay inay amar sugayaal yihiin un, laakiin wax walba waanu dhamaysanay buri, wax walba waanu dhamaysanay buri. Barnaamijkana barnaamij baaqanaya ma aha, oo waxaa dabada ka wada dowladda, maxaan ku dhahay, Etoobiya waxaa dabada ka wada
Faransiiska iyo Imaaraadka.
Ha, Faransiiska, Imaaraadka ayaa dabada ka wada, oo xataa dowladdan yar ee hadda Jabuuti ee ku kacday, maxaan ku dhahay, ajaanibta, maxaan ku dhahay, haddii bay kuusama ogol yahay, Itoobiyaanka ah iyo guud ahaanba ajaanibta, xog ah waxaa la siiyey duulimaadku ma aha oo keliya haddii bay kuusama ogol yahay Eritrea ma ahe, ee ninkan Eritrea iyo Jabuuti iyo wax allaala wuxuu soo gaadhay inuu wada qabsadu rabaa, iyo maca Soomaaliya wax allaala wuxuu soo gaadhay dhulka ku saabsan inuu wada qabsadu rabaa. Marka waxaa loo sheegay inay iyaga u taalo, inay iyaga u taalo hawshaasi, loona baahan yahay dee iyagay sidii xal ula iman lahaayeen iyagay u taallaa. Barnaamijkii uu ka hadlahayay Ismaaciil Cumar Geelle ee dhowaan uu sheegay mar uu reporter wareysiga siinayay ee ku saabsanaa in isku meel looga soo wada jeedsado cadowga, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika, oo uu ku sheegay Imaaraadku, waa arrintaas weeye. Imaaraadku waxay ka shaqaynayaan inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba Itoobiyaanku inay gacanta ku dhigaan dhulka Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo Eritrea, waxoo idilba inay gacanta ku dhigaan bay ka shaqaynayaan. Imaaraadku kolley danahooday wataan gaarka ah, iyagoo maxaan ku dhahay cadow kale oo waaweyn oo maxaan ku dhahay reer galbeedna u adeegaya ayay qorshayaasha fulinayaan nimankan Imaaraadka ah. Dee Itoobiyana dee danteeday ka dhex aragtaa. Marka lama garanayo dee Masaarida iyo Eritreyaanka iyo Suudaanta iyo Jabuuti ood moodo hadda laftigeeda inay xulufo la noqon doonto sida dhabta ee ay isaga ay ma garanaysaa wadamada ay isaga difaaci doonaan. Marka hadda wixii la dhowraaba waa dagaal, wixii ma garanaysaa la eegaaba waa ama la sugaaba waa dagaal. Laakiin dagaalkaasi waa gacan uur ku jirta, lama garanayo cidda ku guuleysanaysa. Ma waxaa ku guuleysan doona Etoobiya ku guuleysan doonta, ma Eritrea ku guuleysan doonta? Wadankan yarka ah maxaa wadankan maxaan ku dhahay Etoobiya waa la kala dirayo, wadamo yaryar bay noqon doonaan. Nimankii Tigreegana waad ogtahay oo hadda waxa weeyaan gaar bay in dhawaalaba isu abaabulahayeen, abaabulkoodiina way dhammaysteen, waxayna sugayaan ma garanaysaa inay xabadu qash dhahda unbay sugayaan. Hadday xabadu dhacdana waxa weeyaan maalinkaasiba waxay ku ridahayaan, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ciidanka Etoobiya ay ku ridahayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar mar uu waraysi bixinayo wuxuu sheegay, Gooniyow, in nimankaasi ay khatar ku yihiin gebi ahaanba jiritaanka Etoobiya, haddana ay doonayaan inay burburiyaanba gebi ahaanba Etoobiya, inay burburiyaan bay doonayaan. Waa nimanka lagu magacaabo Tigreega ama TPLF-ta, saasay doonayaan buuri. Qorshaha keliya ay nimankaasi u taagan yihiin waxa weeyaan buuri, maadaama 30 sano ay soo xukumahayeen, filimwaabaa ku dhacday buuri oo inay magaras xukunka ka wareegay ayay aamini la-yihiin. Marka markaad siyaabo badan aad u fiiriso ama geeso fara badan aad wax ka fiiriso, waxay u muuqataa Etoobiya Abiye wuxuu isleeyahay xoog ku hay, laakiin xoog laguma hayn karo qowmiyadahan tirada badan ee iswada diidan. Haddii federalismkii lagu celcelinahayena laga guuro, waxay u muuqanaysaa ma garanaysa in gebi ahaanba lasoo farageliyey waxyaabo fara badan oo dalka Etoobiya ay ku wada joogeen baad moodaa in lasoo farageliyey. Marka Etoobiya sa isu haysata, haddii hadda dagaal ay gasho, waxaa loo yaabaa jiritaanka gebi ahaanba Etoobiya. Marka waa laga yaabaa khataro waaweyn oo Geeska Afrika inay kusoo socdaan. Dagaalkana kolley dagaaladii hore wuu ka khadhaadhaan doonaa sida aan isleeyahay. Marka xaaladaas oo idil baa socota, waana ogaan doonaa bal meesha wax ku dhamaadaan.
Fargad, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland sanad military iyo ciidamo tiro badana la gaarsiiyey, waxaana la sheegaya inay dagaalami doonaan oo saacad kasta ee hubka oo banaanka yaallo. Saraakiisha ugu sareyso Somaliland ayaa lagu amray inay magaalada Laascaanood dhowr jiha ka weeraraan, ayagoo xalay ilaa maanta ku hayay in magaaladan gudaha u geli rabnaa, waa u dhownahay, dhowr daqiiqa u dirnaa, kadibna soo gelinaya kilibyo hore oo markay Laascaanood ay joogeen ciidamada Somaliland, kilibyo ah inay soo geliyeen Laascaanood waa tana, waxyaabasaas oo barbagaan oo marin habaabin ah. Waxayna ila tahay in arrintaas ay tahay barbagaan weyn ama arrin aan sax ahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa wax aadan sameynin haddaad tidhahdo waan sameeyey, naftii hafar ayaan maqli jiray. Qofka naftiisa inuu hafro wax fiican ma aha. Dagaal haddoo dhaca waa la maqli lahaa, haddii magaalada Laascaanood la galay waa la maqli lahaa, haddii colaad ay jirto iyo si maxaa la yirahdaa waxyaaba isbedela waa la fahmi lahaa. Laakiin inaad iska barobagaanto tirahdo Cabdiraxmaan Cirro ciidamadiisa inta soo marayo, in masaraakiishii waa la howlgeliyey, Laascaanood godoona ku jirtaa, waxyaabahaas barobagaanka Muuse lagu seexin jiray, Cabdiraxmaan Cirro maaha, Muuse Biixi ayaa lagu seexin jiray waxaas. Habar Awal iyo waqtiga ay joogeen ay madaxda ahaayeen ayaa lagu seexin jiray. Muuse waxaa waaye Samakaab iyo Yagoori annagaa la wareegnay iyo meeshii la Guumeys, ciidanka maxaa la yidhaha qarankan wuxuu gaara Laascaanood oo qoorta ugu jiraa hadda dagaal ka socdaa. Muuse Biixi waxa isaga qanci jiray, waxaa la dhahay waa nin moogtaa dagaalka iyo fidnada iyo jecel ah. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ogyahay in meeshan waxba ka jirin, waxyaaba baraha bulshada lasoo gelinaya iyo Facebookyada laga daayan dhihi lahaa. Mana jirto meel hadda Laascaanood dagaal ka socdo ama Laascaanood qaab loogu dhow yahay Somaliland ciidankeeda ugu dhow yihiin, marnaba ma jirto. Marka barbaganka la iska daayan dhahay, barnaamij sheergaraa meel fog gaarsiiya.